Soo qarxisa Faarax yaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canabeyta Ciise. Haddii aa kamid tahay asxaabteeda hore, mahadsanid. Haddii aa nagu cusub tahay, welcome, nagu soo dhawow meeshaan, wax badanaa ka faa'iidi doonta. Guys, xalay videogu dheeraada waa idin sheegay, so waxaa idin dhahay waxaa sii wadi doonaa part two-giisa. Kiki iyo Saamiya caawa reactionkooda isla arkeena. Kiki, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Caawa maasha Allah tabaaraka Allah, caawa sida qurux badan tahay wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi caawa Waa sheekh, waa barakeysan
Thank you, thank you.
So princess.
tahay.
Thank you.
Real princess.
Kiki Princess Magacayga waa eh basas.
Masha Allah. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa fiicanahay.
Maxaa waaye waxaa la qarqarinaysa?
Waxaa qarnaysa tuse.
Caawa waxaa rabaa reactionkiinana arka. Waxaa idin tusaaya sawir idin tusaaya, so sawirkaasa u aragtiin aan rabaa. Dhexdaa dhigaa wada fiiriya maxaa dhacay.
Inna lillahi wa inna.
Okay, waxaa waaye.
Dooradii waa dadka markay masaajidka dhoowan yihiin.
Kulligooda Faarax.
Waxaa waay haa, waxaa la sugayaa afurka.
Sugyaa. Waa nimankii dhan masaajidka jiifaan.
Ciddi baa soo dhigtay.
Ladan idin soo qarxisa Faarax yaalo.
Waa waqtiyada afurka sugaa mogtahe.
Ladan snap.
Kantay soo jiifo.
Ladan snapkeeda, maxaa la dhahay, TikTokgeeda, YouTubekeeda maaragtay u dhaca.
Haa.
Ya.
Waryaada, ani dadka ha igu dirina.
Iska celiya, iska celiya Ladan.
Sawirka waa kaasa. Hadhow meesha sawirka.
Sawirka waa
Waa arkaan waxa laga hadlooyo.
Sawirka anaa wax yar ka hadlaa. Sawirkan nimankan aa ujeedid waxaa waaye masaajidkay wada jiifaan. Soo Ramadaanka waay badanaa waxaasaa masaajidka u seexdaan.
Waa sax.
Nimankan waxaa laga yaabaa gurigiisa waxaa jooga 10 ilmood iyo hooyadood oo rafaadsan oo afurkii karinayso, suxuurtii karinayso, asna saan u jiifaa.
Intuu caawin lahaa.
Adduunyadana wuu imaanaya.
Imaan afurka oowey.
At least wuu cibaadaysanaya xataa.
Haa, masaajidkan jiro u dhahaana dhow.
Horta masaajidyada la seexanaya Maleeshiya wax ku qoran mataqaanaa? No sleeping ku qoran.
Wallahi.
Wallahi billahi masaajidyaasha
Saas baa lagu qoran dee Soomaaliya.
Horta Soomaaliya meel kasta oo masaajid oo wadankeena oo dad seexanayaan inaan lagu qoro waaye oo loo ogolaaday in masaajidka la seexdo. Masaajidka waxaa loo tagaa in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu baryo oo maxaa yeelay balday way wada hurdaa, mid qura kitaab akhrisanaya kuma jiro. Mid qura Reerahooga ma caawinaya, at least naagtaada caawi, ka kac meesha walaalo.
Kuwan ma aha dee. Haa, kuwa shaqaystan maaha kuwan. Kuwa shaqaysta shaqaday jiraa xilligan maqribkiiga ordaayana ka imaadaan. Kan laakiin duurka meesha ku dukana wuu seexana.
Maya.
Casirka ku sugaa wuu seexana, haddana ku dugto. Maqribka inta gaar uu soo kaca.
Qaarkood waxaa laga yaabaa inay shaqada duhurta ka yimaadaan oo kadibna masaajidka seexanaya.
Soomaali shaqada duhurka laga yimaado inta badan ma badna, maya. Soomaali shaqada waxaa
Maya, Ramadaanka casarka camala laga yimaadaa badanaa, casarka soo qofka afurka
Maybe, laakiin inta badan waxay u badan yihiin Soomaaliya dadka ka shaqeeyaan dadka jooga dhan waxa oo galbihi
Wallaahi Ani wallaahi waa ka naxay sawirkaan markaa arkay, waxaa ii sawirmatay.
Guys.
Gabadha rafaadsan ilmaheeda.
Sawirkan waxaa arkay sanadka hore. Sanadka horena waa arkay, sanadkaana waa arkay. Saasaa usoo qaatay video ahaa, laakiin waxaa soo qaatay sawirka caadiga, laakiin maaragtay.
Dad maxay kusoo qortay macaan badana.
Ayada ma soo qorin gabadha.
Waryaa, war ani maan balaayo yahay. Screenshot kale u soo diray aniha.
Okay, Snapchat-kay kugu soo dirtay.
Maclaha.
Waxaa storyga soo gelisaa u
War storyga.
Ana sawir saan camala ma sawir ma video ku dhex arkay wiilaa ka hadlaya mugtee.
Anaa markaa sawira kasoo qaatay.
Anay snapkayga igu soo dirtay.
Kan duubaya muxuu dhahaa mataqaanaa? Si kan duubaya muxuu dhahayaa? Alxamdulilah, Ilaaha Xaliimo iga dhigi muxuu dhahayaa. Saana anaga masaajidka u raaxaysanaynaa, ana Xaliimana waxaa noo karisa wuu ku faanayaa. Saas wuxuu u maleeya raganimo inay tahay.
Saas mu dhahay?
Wallahi saas u dhawaya ninka duubaya
Ninka codka iskale saas uu dhehe.
Horta guys,
Raganimo maaha.
Yani haddaa tahay qof aan shaqaynin oo gurigiisa.
Happy Women's Day.
Happy Women's Day.
Maanta maalinteena waaye. Waxaa usoo qaadanina ma aragtay maanta waxaa waaye haa jaanis.
Maadaama aad meeshan iska jijiifteen, nimanka shaqada leh ma u maleynaya inay meeshan jijiifaan.
May, horta rag fiican way jiraan oo Rag fiican oo
Raggan meesha jijiifa kuwa shaqeeya.
Soomaali boqolkiiba 3% 4 le waa inta xaaskooda caawiyaan ama yani raganimadooda ay u maleeyaan xaaskiisa hadduu caawiya inuu yani raganimadiisu ay sibaawartay, laakiin qaarkood waxaa u maleeyaan hadday ilmahooda wax ka caawiyaan ama ilmihiisa wax faa'iida ka bedelo, yani inuu nin oo daciif yahay.
shaqeysto oo
Teeda kalene naagaha xataa ayagaaba naagaha qaar caduuska.
Haa, way kafaanayaan. Nin waxaa jiro niman oo naagahooda caawiyaana jiraan. Naagtii way faanay, waxay dhaheen maya ka baxa jikada, maxaa ii qaban?
Taas maahan, taas maahan.
Wallahi kuwa saasa jiro.
Way jiraan taasna. Too la caawinaya maa tu kala arkaysa mogtahay. Waxaa la dhahaa naa ninkaas isagoo ilmihiisa sidaa la arkaa, naa waxaan maaragta uu sixran yahay.
Haa, iyada laakiin way U noqdo, laakiin markuu walaalkeed u noqdo naagtiisa nin baari oo wax oo caawiyo, uu sixran yahay.
Sixran yahay la dhahaa. Qasuu
Waxaa rabtaa la rabtid waa inaa walaashaa la rabtid.
Horta walaahi jaanis idinku heleen Faaraxyaalo xaliimooyinka maanta.
Wallahi Faarax khasaare, wallahi billahi, this is khasaare wallahi, too much khasaare.
Waxaa idin dhehaynaa meydkiina jiita.
Cashuur la'aan.
Saa u jijiita.
Haddii kale cashuura.
Waa cashuuranayaan.
Maya, 2 daqiiqo bacd dilqada waa la canshuura. Iga hor wareejiyo.
Horse u jiifaan meed ma u ekayno.
Ilaa midaasaa u jiifsa.
Haa, wallahi bilaahi.
Beydka Ilaahay.
Horta
Ani waa codsanaa dowlad kasta oo Soomaaliya oo ka codsanaa, waxaa waaye masaajidka yaa loo ogolaan in la seexdo.
Suga marka xaliimooyin markaa dhashiin, ilmo dhashiin, insha Allah, wiilashiina ya.
We are not xaliimooyin, we are Kiki and Samiya.
Saamiye Kiki.
Xaliimooyin.
Laakiin Xaliimo general waxaa waaye Faaduma mise Xaliima mise Maryama mise Cali, magacyadiina magacyada dambe waa, laakiin original magaceyga camal oo maaragtay magacyada.
Xaliima, Xaliima.
Ana magaca original maahana, Xaliima original haye. Waa kaa qaadan. Bas muxuu qabanayo waa kula daba dhigtee.
Anaa
Maya, adi hal iyo labo yani fikirkaaga ka dhiiba. Anaga waa darto, waa tartarno, waa aragta, waaba xanaaqnayba.
Haa, markaa horta hooyo noqotiin insha Allah, oo maxaa la dhahaya, haddaa hooyo noqotiin oo ilmo dhashiin, wiilal iyo gabdho dhashiin, ma laga yaabaa idinka saas u hadlaysiin inaad beri dhahdiin hooyo iska jiifo?
Ani haddaa iska bilaabo, aniga markaa ilmo dhalo, insha Allah Ilaah ilmo isiiyo, dhaqanka oo waxaa bedela ah in wiilka uu guriga waxba ka qabanin. Wiilka shaqa ma aadayo maho, way yaryar yihiin, dhalinyaro waa weli, waqtiga shaqada ma gaarin. Wiilka gabadha guriga wada joogaan, guriga way u siman yihiin inay shaqada ka wada qabtaana bara ani, ma fahante? Laakiin ma ahan inay gabadha la dhaho hooy jikada gal, wiil waayo waree aa soco banooniga iska soo dheeli. No, banooniga waa soo dheeli, laakiin shaqadaada qabso.
Ani waxaa baraa Guriga nin iyo naftiina loogu noolaado.
Taa loo samaysanin banaanka.
Nin walbaba qolkiisa, cuntadiisa, dharkiisa dhaqdo, wixiisa qof kastaba u qabsado. Nin walaa naag, nin kastaba wixiisa naftiisa asaa mas-uulka, wuxuu qabsanaysaa qabsana.
Waxaan marka
Gabar intay jikada u gasho dhan soo Asaa qabsanaya.
soo qabanays ma jirto. Cuntada lacala hadda ano hooye aa kariyo, weelasha weelka wax ku cuntid meesha matagiis waa qaaday, waa dhaqay, waa dharkaaga adaa dhaqanaysa.
Uu dhaqaa meeshiisuu ku
Wiilaa ta iyo gabadhaa ta ma jirto.
Guys, Saamiya waxaa aragteen intii aragtay maxay sameysay, program ay ka sameysay gabadha shaqaalaha Sida loo loola dhaqmo iyo dhibaatada haysato.
Gabdhaha shaqaalaha guryaha lagu dhigo.
Saamiya, maxaa kugu kalifay? Mida kale, wiil ma jiraa asagana shaqaale ah oo guri ka shaqeeya, mise wiilal ma jiraan dhibaatadaas maro?
Wallaahi horta wiilal yani xaafadaha u shaqeeya anagu yani xaggeena ma jiraan. Ani weligay ma arkin wiil xaafad u shaqo tagay oo weelasha xalay waxaas ma arkin, laakiin waxaa jiraan wiilal yani loo wacdo inay guriga wixii ka xumaada ay ka sameeyaan. Soo marku wixii uu guriga ku imaado, wixii maanta dhan uu ku qabto, uu dhiido, daalo, maanta dhan uu rafaadana la dhahayo lacagtaada beri soo doono.
Ama lines way badanta, ma awoodi.
ama Markuu shaqadii dhamaystaa la dhahaa.
Intaan qaado buu wax kale ma hayaan.
Waxaa laga yaabaa shaqadii uu ku rafaaday ka badan lacagtiisiisu ku heli lahaa uu ku rafaaday. So waxyaabaha oo dadkeena dhexdeeda jira waaye.
Okay, ma dhihi karnaa markii gabdhahaas masaakiinta deertaan aa sheegayso kale saas camal loola dhaqmaayo, niman ayagana saas u dhibaataysan, wiilal yaryar?
Way jiraan.
Dhanka yani dhanka guriga ma ahan, shaqooyinka caadiga oo banaanka oo ragga qabtaan inta badan wiilal ku dhibaataysan way jiraan.
Way jiraan. Wiilal oo gumaysanayo way jiraan.
Yani Yani qofkaas oo shaqadiisa dadaalaya, wax walba sameynaya, in haddana lasii cabiyo, lagu gumaysto, waqtiga mishaarka marka la gaaro oo kale mishaarkiisa la siinin, waxyaabahaas way jiraan. Laakiin way kala tahay gabdhahana waxaa waaye kuwa guryaha ka shaqeeyo, raggana waxaa waaye kuwa banaanka ka shaqeeyo.
Kuwa banaanka shaqeeya, laakiin wiilal guryo ka shaqeeya ma jiraan. Yani dhaqankeena wallahi taas alxamdulilah, horta qof inuu kaale wiil shaqee dhahayo ma jiro.
Horta cunto cookyaal way jiraan.
Cookyaal way jiraan, hoteelada way ka shaqeeyaan, laakiin guriga
guryaha kale ka shaqeeya way jiraan. Guryaha kuwa ka shaqeeya cook eh.
Okay, guryo kuwa ka shaqeynayo.
Ya.
Xaggeena maaha.
Inta maybe Europe iyo
Yani maqaayadaha macquul, maqaayadaha oo kale.
Madaxda oo kale asdhaha.
Ya, madaxda guryahooda haa.
Wallahi weligay marka aniga guri madaxna weligay ma tegin.
Dee ninkaas waxaa waaye nin cook ah oo madaxweynaha ama wasiirada lacag yani wax cuntadooda u sameeyo oo nin professional waaye.
Qof la amri karo, la karo maaha markaas.
So kaas kulligiitoo dhulka yaala ma ahan oo gumaysanayo camal maaha.
Oo shaqo wuxuu haystaa title.
Shaqo fiican haystaa.
Okay, marka maxaa la dhahayay, horta sawirkaas waxaa usoo qaatay aad uu iisoo jiitay maadaama uu soo noqdo videogaas, ma ogtahay, haddana oo arkay nimanka, laakiin ma wax kale oo isdhehaysin ma jirta. Aan waxaas dhahay energy la-aan iyo nafaqa darro inay hayso.
Energyga ninkaas oo masaajidka jiifa uu helin Oo gabadhan ilmaha le ee haysa muxuu yahay oo ilaa maanta ay ku shaqaynayso? Yani Waa la
Maskaxdiisa waxaa ku jirta adi ninaad tahay cuntaa lagu diyaarina, afurka markii la eedaamo kaca, guriga taga, cunto soo cun. Maskaxdiisa taas ku dhaadhiciye waajibaadka gurigiisa saaranba.
Waa Dhaqan la baray waaye.
Waa dhaqan la baray waaye,
Edabdaro iyo dhaqan xumee la jiifaana
Yeah, edabdaro waaye.
Exactly. Generation cusubaa sameyn doona, insha Allah.
Meeshii kaca.
Adi xataa waa kuwaaga oo ku daray waa sameynaya.
Waa qasab dhe. May Ani wiilkayga waxaa rabaa inuu, maxaa leeyahay, iska jiifo, hooyo masaajidka iyo seexa, meel kastoo aragta iska jiifo.
Insha Allah. Kuwaana noqonaa dee markaasne.
Hadal waa calabiinta aqaanaabo.
Canab hadal
Carab saas waaye, saas tarbiyada.
Guys, insha Allah waxaa waye intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. So maxaa fariin u diraysiin marka nimanka masaajidka jiifo sanadka dambe haddii ay nool yihiin generationka hadda jiife?
Ani wallaahi fariinta u diraayo waxay tahay, raganimadu waxay ku jirtaa inaa xaaskaaga caawisid, inaa gurigaaga wax ka qabsatid, inaa ilmahaaga caawisid, inaa yacni adoo banaan ka shaqaynaysid xaaskaagana gurigaa ku caawisid. Taasay ragnimadu ku jirtaa. Haddaa masaajid aadaysidna, cibaadada Ilaahay aad soo cibaadayso, kasoo laabo gurigaaga imo. Haddaa at least daalantoo shaqo adagaa soo qabatay, caadi waaye, xaaskaaga way shaqayn kartaa, waa normal. Gurigaaga iska seexo si tartiib caadi, xoogaa nasiimo qaado, kadibna gurigaaga iska dhex joog ilmaha. At least intay wax sameynayso ilmaha ka jeedi, laakiin masaajida seexanin. Ilaahayna waa isku dirta, waa hurdaa, wax ma samaysanaysid, xaaskaagina abaaraa ka shaqaysatay. Ilaahay ka cabsada, walaalayaalo. Nin buu Ilaahay iga dhigay intaa leedahay naagaa nin ku tahay, nin ma aan lahayn. Ay waana xanaaqay, Rabadaan waaye.
Caadi,
Waa xanaaqay dhiyoani.
Saamiye filinka ee hadeerta macnaha ay sameynaysay iyo maaragtay iyo sheekadan dhinacay xiriirka leeyihiin.
Zaaid, wallaahi zaaid.
So Kiki, haye, maxaa noogu daray?
Ani waxaa dhihi lahaa un, yani horta ani fikrad ahaanteyda ma aaminsanin nimanka meesha jijiif inay yihiin kuwa shaqeeyo, ma fahamtay? Yani kuwa oo yani maybe kuwa waxaa jiraan oo xaafadaha oo ganacsi yar yar ku leh oo iska soo xirayaan duhurkii, oo duhurkii ilaa casirka inta udhexeeya seexda inay yihiin, ma fahamtay? Laakiin kuwa intay baxaan oo bakaaro camal ama meelahaas oo kale intay aadan soo shaqeeyaan ma ahan. Inta marka waxay u badan yihiin kuwa oo baagamuudo u shaqeynin iyo kuwa duhurka intay soo xirtaan ilaa casirka sii jiiftaan. Kan ilaa casirka sii jiifa haddaa tahay caadi waaye, shaqadiisuu kasoo tagay, inuu nasto waqtigiisu ha qaato. Laakiin kan kale oo baagamuudada oo meesha iska jiifo, at least haddaa naag qabin, xitaa anaga naagle maka hadleene, family aa leeda, walaalaha iyo waalidka iyo guriga joogaan, isku day xataa maadaama aa guriga lacag kusoo kordhinoonin, xoogaa xitaa ha lagu macaasho. Yani qof iska jiif ha noqon, waxba lagu oo yani aad taraynin. So ana waxaa leeyahay bis yani isku day un waxle inaad tartid haddaa banaanka soo shaqaynoonin, guriga dadka caawi. Bini-aadan dadka joogana bini-aadan waaye.
Horta aada uga xumahay Kiikii Saamiye iyo aniga dood xiise badan aan dhex martay. Videoga inoo save gareysma umaleynayne, ma save gareysmin, laakiin maaragtay doodaas iyo doodo kale waa soo socdaan. Ani waaba jeclaha marka la kala fikir duwan yahay, maaragtay aada u jeclaa, xiisee leedahay. Laakiin guys, horta runta ma isku sheegnaa? Caawo karaal noqda haddaa xoogo yariisa weer idinku soo qaadnay aas gabdho ahaan, laakiin fikirkeena anaga saas ma ahayn. Fikirkeena waxaa waaye inaan wax isku sheegno. Midda kale, maaragtay, wallaahi jaanisaa idinku helay. Runta idin sheegaa, ma ogtahay waxa idin haystan? Ma idin sheegaa? Nafaqdara idin haysato saas dhan oo jiiftiin oo maaragtay energy xumo. Ilaahay ka cabsada, nafaqdara idin haysato, cunto fiican ma cuntiin. Problemkiina koowaad maxaa waa mataqaanaa? Sambuus, saliid, wax la shiishiila, gaasa ahaayo oo haddoo rabo sii cunaayo intii yariista ahayd oo maanta dhan soomanayo oo appetite badan haynin. Habeenkina booskii loo baahnaa nafaqo inuu geliyo, markuu wax qaldan geliyo, maxaa ku dhacayo qofke? Beri dhan energy ma heynaysid. Waxaa maaragtay waa soo maray, ana aqaano, I know. Haddii maaragtay afurkaaga aa wax isku dheelitiran cuntid, vitaminska jirkaaga u baahnaa, mineralska u baahnaay, maxaa la dhahay, proteinkii, everything isku dheelitiran haddaa heshid, maalintaas maaragtay energygaaga meel jiif ha sheegaysaa, Ramadaanka ajirkiisa dhinac kasta ka shaqaysanay. Mida kalena, haddii aa u baahan tihiin dhiirigelinta cuntooyinka proteinska, waxaa ka helaysiin wax oo masaajidanba aan la jiifanayn. Anaa idin jooga, Anawito nutritionist ah, channelkeeda aad joogtiin. Meeshaan aan idinka waayan hadda kadib, mar dambe Xaliimo dambe, sanad dambe hadda idinku dhibco badsataa anigoo ah.
Intaasna kaaftan waay, guys. Haddii marka aa usoo noqdo dhinaceyga iyo fikirkeyga, no one is perfect. Gabdhahana perfect maaha, nimankana perfect maaha. Anaga dhana waxaa nahayba bini aadam. Bini aadamkana waxaa waay qaladaadkiisa aaba badanba. Keliya inaa garano iyo inaa wax ka bedelno iyo inaa wax isku sheegi karno iyo inaa isdhegeysan karno, intaasa muhiimad tahay. Midda kale, xadiisa wuxuu ahay nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi." That means kiina wanaagsan waa ka ehelkiisa u wanaagsan, anigana ehelkayga u wanaagsanahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aa raacdiin xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ah in aa ehelkaaga u wanaagsanaatid, inaa ehelkaaga caawisid, inaa faamilkaaga, hooyadaada, walaalahaaga, xaaskaaga, dadka kugu dhadhow u naxariiso, u wanaagsanow, ayaga maaragtay caawi. Ajirka ugu weynkaasaa ka helaysaa. Kadib masaajidka aad. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa next year in isbedel imaan doono dhinaca masaajidka jijiifka oo faradamar idin keeni doonin. Intaasna waxay ahayd dhiirigelin, kaftan, maxaa leeyahay, hadaladeena. Waxaa rajeynayaa inaa ka xumaanin, waa idin jecelnahay. Marka guys, haddii aa channelkan ku cusub tahay, waxaa ka codsanaya subscribe inaa noo saartid. Haddii aa asxaabteeda hore kamid tahayna, thank you ku dhahayaa. Intaan danaala soo gaartayna, mahadsanid. Maxaa jeceshiin next topic inaan kasoo hadlo? Commentska noogu soo reeb. Yaa soo qabtaane.